Asal raac lahayn,
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiin ilan jirtee.
Xisbigan miisaanka leh ee culus ee aynu ku soo dhoweynay degmada Balidhiig ee uu hoggaaminayo musharaxa mustaqbalka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali iyo howlwadeennayaasha kale ee la socda, meel kastoo ay joogaanba, ama ha kaa joogeen ama ha maqnaadeena, ka tirsan xisbiga Waddani. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, diyaar baanu idiin nahay, waa idin sugaynay, waa idiin baahanayn, waxbaa inaga wada dhexeeyey, waa naga raagteen, wakhtigaa malaasaamixi waayey. Iminkana wax haddii ilahaydmo ma jeclin wixii dambe inaad naga raagtaan. Magaaladu waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa walaaladiin, waa kuwii idiin baahnaa, idinna waa kuwii aa u baahnaydeen.
Waxaan anigu leeyahay waftidan inoo timiye qaayaha badan si wacanna waynu u soo dhoweynay. Meeshana wax kale loo mari maayo, waa diiwaangelin. Warkaarka aan qaadanno.
Haddaanu nahay degmada Balidhiig, mar walba waxaanu u baahannahay isbeddel, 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 isbeddel. Nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi. Haddaanu degmada Balidhiig nahay, in badan ayaanu Kulmiye ugu soo ridnay, ugu soo ridnay, ugu soo ridnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeqaamkii uu lahaa waanu aragnay, waanuna dhaafnay. Isbeddel baan u baahannahay maanta, insha Allah, biidmillaahi kariim.
Xurmaynta kuwii lahaa weliba loo xiisa qabay, xilkii qarankaa sharaxan, xilkana lagu kala habboon, xaqiiqduna waa sidaa, darbaa iska xiiqaye.
Allaha koonkaba lehiyo kariimku hadduu aqbalo kanaa lagu foosayaa. Kalsooni shacab buu hayaa. Kashiya laabtaba u sheeg, kaskiya miimariga geli, kifaax iyo wada shaqayn, kordhiya hawshiya kartida, kursiga adigaa ku qoran. Yaa kursiga adigaa ku qoran. Xusbiga Waddani waa xalaal cun. Yaa xalaal waa xusbiga keliya xalaal cunka ah. Yaa.
Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofka wax idiin garanaya ee idin mateli ka idin baahidiinna garanaya ee aan waxba weydiisan kuu gartay iyo kaxaasaradda ka shaqaynaya iyo madhaanta iyo holofka ee Kulmiye, Ilaahay inooma simin, sow maaha? Waxaan hadalka ku dheeraan maayo, wafdi badan oo culus baa joogta. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii. Allah mahad leh, Allah isu keenay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waar waxaynu ku dagaalamanaa waa kaarhka. Kaarhka la qaadanaya ayaynu ku dagaalamanaa hadhowto. Kaarhka qofkii aan qaadanin cidna waxba ma tarin, naftiisana wax ma tarin, cidna uma hiilin karo, waxna ma bedeli karo, cidina kama cabsanayso. Waa sida, waa dhabta taasi. Waxaa weeye dadkiyo xoolaha waxaa lagu kala gartaa ficilka. Ficilku haddaad kaarka ku qaadan weydo, waxa weeye qofkaasi waa laba de wax aan dadka la sinayn buu noqonayaa, waayo waxba ma bedeli kartid. Waxa aan leenahay kaarka horta marka hore aan qaadanno.
Waxaadana xusbiga weyna gashaday saacadda nimanka diiwaangelintii weeye. Waxaa lagu qofka kaadhkaa qaadan waaya lana dooran maayo, waxna dooran maayo. Waa qof subeehiyo meel taagan, wax allaala wax ficiluu leeyahay ma jirto. Qofkii doonaya inuu cid raaco oo doonaya xusbigaa Wadani inuu raaco, waxaan anigu idinka codsanayaa waa mar kale iyo Hadhuwaa iyo Balidhiig, xusbigaa igu codeeya, kursiga Cabdiraxmaan iyo saara, guushana Allah ina siinaya.
Xaaji Xasan Geelle, Balidhiig waxaan qirayaa inay tahay degaan aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan qirayaa inay tahay degaan soo jireen ah, taariikh fac weyn leh, deegaano badan ay hoos yimaadaan. Waxaa dhab ah inay ku taallo meel xuduud ah. Waxaa muhiima oo ay ahayd inay runtii horumar inta ka ballaadhan yeelato. Wayse gaari doontaa insha Allahu. Mid dadka degaanka ayaa muhiim ay u tahay, midna runtii annaga iyo intayada maanta guclaynaysa ee halkan idinku timi, Ilaahay hadduu xukun ugu guuleeyo.
Wakhtiga dheer aadna sugayseen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa ka sokow, markaan ka hadlo arrinta diiwaangelintaanu u soconay, diiwaangelintana qorshaheedu waxa weeye inaanu dhiiri gelinno, wacyi gelinno, kormeero, u kuurgallo, xaalkeeda ogaano. Taan u soconay taa weeye. Haddii aanu u soconnay diiwaangelinta, waanu degaanada maray, Balidhigna wax ka mid tahay degaanadaanu maraynay. Marka waxaanu idin jecelahay inaanu idinku dhiirigelinno, idinka codsanno inay isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintu shan kooxood baa la diiwaan gelinayaa, sida komishinku sheegay. Shan kooxood ayaa la diiwaan gelinayaa, waxaanay u qaybsan yihiin sidaa ku aragteen sanaadiiqda, waa laba sanduuqo isbarbaryaal, inta badan laba sanduuqo isbarbaryaal. Mid waxaa lagu diiwaan gelinayaa dadka cusub. Dadka cusubi waayo? Waa carruurtii qaangaadhay ee aan markii hore qaangaadhka ahayn. Carruurtii markii hore aan qaangaadhka ahayn waa la diiwaan gelinaya, waa diiwaangelin cusub. Qofka maqnaa ama xanuunsanayey ee aan isdiiwaan gelinna waa la diiwaan gelinaya, waa diiwaangelin cusub. Waxaa saddexeeya qofka markii hore waraaq qaatay ee aan qaadan kaadh, ama kaadhkii aan doonan intuu isdiiwaan geliyey, ama laba jeer isdiiwaan geliyey oo ka gubtay, qofkaasuna diiwaangelin cusub buu isdiiwaan gelinaya. Saddexdaa guruub waa diiwaangelin cusub. Laba guruubna waa diiwaangelin wax laga bedelayo sixitaana. Waa qofka Goobta iska beddelaya ee halkan ka bedelanaya, Hargeysa u bedelanaya ama Sool u bedelanaya ama Sanaag u bedelanaya ama Oodweyne u bedelanaya, degmo ka bedelanaya, degmo kale u bedelanaya. Waxaa labeeya qodobka labaad waa qofka kaadhkii ka lumay ee kaadhkii hore ee lumay doonaya beddelkiisii inuu helo. Kaasuna kaadhka beddelkiisii buu dalbanaya, kaadhkii baa iga lumay buu sheegaya. Waa shantaa kooxood ayaa isdiiwaangelinta laga doonaya. Wax leenahay isdiiwaangeliya. Diiwaangelinta dabadeed waxaan leenahay waxa la isu diiwaangelinaya inaad codkaaga wax ku beddesho, wax ku doorato, wax ku diiddo. Aad fursadda uu muwaadin ku haysto inuu maalintaa isbeddel ku sameeyo, inuu isbeddel ku sameeyo.
Degmada Balidhiig iyo shacbigeedaba waan salaamayaa, waanana u mahadnaqaynaa isu soo baxa weyn iyo shirka weyn ay noo qabteen. Sidaa ka warqabtaanba, safarka iyagu maalmahanba wuu socday. Ujeeddo qura unu lahayo, ujeeddadaasi waxay inaanu shacbiga kala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Degmada Balidhiig waa degmo muhiima oo ku taalla xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Shacbigeenu labada dhinacba buu joogaa. Marka waxaa muhiima wacyigelintu inay dhinac walba ay gaadho. Waxaa muhiima xilli doorasho inagu soo dhow, maadaama xilli doorasho inagu soo dhow yahayna, qofka muwaadinkii laba waxbuu dastuurku xaq u siiyeyoo in isaga la doorto iyo inuu wax doorto. Dastuurku waa kaloo ku qeexan awoodda ugu weyn wuxuu siiyey shacbigiisa. Awoodda shacbiga waxaa ugu weyn inuu madaxweyne bedelo, mid cusubna sameeyo, inuu qof baarlamaan, xubin baarlamaan sameeyo, inuu qof dadka la dooranayo oo dhan codkiinunbay ku iman karaan.